Cayr labaas waay.
Ma garanay cayrin ahayd salaama.
Maya, Xaydar, Xaydar.
Sacad ama Sacad ama Sacad.
Maya, Xaydar, Xaydar hadday tahay ama waa Duduble ama waa Cayr, hadday soo dhaafto waa Saruur. Haddii Xaydar ay tahay, inay Cayr tahay.
Ah, intaa ma dhaafinaya anugu.
Zaynab.
Ah, inay cayrta bay u badan tahay.
Adigu gurigaa ma arag?
Zaynab Xaydar.
Ay Duduble ay tahay umaa magacaas.
Weligay ma arkin, ma arkin.
Waa jiraan adeer.
Ma arkin.
Ya.
Ma arkin weligay anugu. Walaalkay waa dhintay. Markii qaxootiga dabadiisa walaalkay dhintay, wuxuu ku dhintay dibadahaasuu ku dhintay. Isaga unbaa naga garanay oo naga arkay gabadha, cid kale ma arkin. Iyo aniga hooyaday oo mar aragto ku aragtay Xamar.
Okay, walaalka xaga ku dhintay?
Walaalkay Switzerland buu ku dhintay.
Okay, gabadhan waa lagu soo helayaa. Hadday dhimataan dee nooshaa baanaa soo helaya. Maxay qabanaysaa?
Maryam baa inanta yar magaceeda waxaa la odhan jiray Maryan, Maryan baa la odhan jiray, Maryan Xuseen.
Maryam Xuseen Aadan Gabaloos.
Aa, xaafaday deganaayeen waxaan u malaynaya inay Wardhiig lahayd baan jecelay. Xaafadii inay Wardhiig lahayd baa qalbigaygu sheegaya.
Waaya, da'da ii xisaabiya marka, da'da ii xisaabiya. 87-dii meeqaa ka soo wareegtay? Waxaa ii kala jara 2025-ka iyo 87-dii ii kala jara. Waa 40 jir, waa caadi, waa noosha.
40 sana kasoo wareegatay.
Sug hal mar, hal mar sug aan fiirshay.
77 47 kasoo wareegatay, 45, 77.
40 kamay soo
Okay, 2025 laga jaray 1987-dii, 38 jir wey.
40 kamay soo wareegantay. Waa 30 baan u malay.
38 ilaa soddon iyo 40 waa adeer, 40 kama yara.
Hooyada meeqay jiri kartaa markaas? Hooyada 65 jir meelahaasay noqonaysaa.
70 jir dheh.
Ah.
70 kama badnaanayso haddaysan ka yarayn.
Waayahay, ciyaal Wadhiigley iyo dadka reer Wadhiigley iyo ciyaal Xamar, ha la ii duubo. Faadumo Aadan Gabaloos oo Isaaq oo Araba oo Samana ah oo ku nool xaafadda Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa waxay raadinaysaa gabar uu dhalo walaalkeed oo la yidhaahdo Maryan Xuseen Aadan Gabaloos, oo hooyadeedna la yidhaahdo Saynab Xaydar, oo ay isku guursadeen dalka Sacuudi Carabiya 1900 mataqaanaa 87-dii waxay ku dhalatay Muqdisho, soo maaha?
Ah.
1989 kugaa kugu dambaysa iyadoo Xamar joogto adiga.
Ah.
Waaya, okay, walaalkaa wuxuu ku dhintay Switzerland.
Ah.
Okay, haddii gabadha lagu soo helo DNA inaa marta, raali ma ka taha?
Haa, nacam.
Ah, okay.
Aad iyo aad.
Gabadhaas inay nooshahay aniga aan dareemaya kolletaba inay nooshahay.
Ilaahay idamkiisa, Ilaahay idamkiisa, insha Allah, insha Allah.
Waana easy haddiiba ay Zaynab Xaydar la yidhaahdo, nin Isaaqa uu qabay Sacuudi Carabiya uu ku qabi jiray, Xamar ay timid, hooyadeed Zaynab Xaydar la yidhaahdo, aabbaheed Swiss ku dhintay. Marka aabbaheed iyo ayada wax xiriir ma dhex marin. Marka Sheeddheer baa jirteen, xagee jirteen? Xarshin maa jirteen? Qaxootiga Xarshin maa jirteen?
Haa, Xarshin baanu joognay, haa, area Xarshimeed baanu joognay, haa.
Haa, marka wax ma ka maqasho aabeed? Wax waroo ku saabsan naagtan ma ka maqasho?
Oo sidee, nacam?
Wax haba yaraatee ku saabsan gabadhan kaluu qabay iyo waxaas ma ka maqashay wiil walaalkaa?
Ma isaga, ma isaga?
Haa.
Haa, warkaba isagaana siiyey, inanta magaceeda isagaana siiyey, gabadha magaceeda isagaana siiyey. Imisad bay horta markuu dhintay ahayd?
Awow.
Haa, imisad bay ahayd markuu dhintay Xuseen? Xuseen markuu dhintay imisad bay ahayd?
Ya, meequu dhahay?
Ya, 90-kii.
Waxba kama dambeyn bay gabadha.
Markaan gabadha joogay 90-kii bay ahayd.
Ma 90-ka macquul?
90.
90-ka sababta 89-kii Xamar ahaydba. Goormuu Swiiska tegay? 90-kii uu ku dhimanaya Swiiska.
Intaan qaxoontiga ahayn buu tegay badeen oo qaxoontiga ku jirnay.
Da'diis ma qiyaasi kartaa walaalkaa? Meeqa jir aa ku qiyaasay da'diis?
Da'diisa waxaan ku qiyaasi karaa
Markaas
ilaa 60 imaka.
60 waa ka badan yahay. 20 jir buu ku guursaday gabadha.
Gabadha isagoo yar buu guursaday, haa.
Maya, 20 jir uu ka weynaan kara adigu 65 ilaa 67 maas.
Aduu meelahaa dheh, haa, meelahaa dheh.
Ya adigii asaga yaa weyn?
Haa.
Adiga asaga yaa weyn?
Anaa ka weyn, anaa ka weyn. Anigu dee 70-kii baan maka gelaya.
Hadda adiga ka weyn tahay 65 waay.
Waa meelaha, haa.
Marka gabadha saa sheegta waa 38 ay jirtaa, gabadha saa sheegta waa.
Anaa helaya gabadha, shakiyo kaa gelin hadduu Ilahay yidhahdo hadday dhimatay.
Allah khayr badan, Allah khayr badan Allah ku siiyo.
hadday nooshahay. Ani jirkayga wuxuu ii sheegayaa inaan gabadha soo helayo.
Ilaahay idamkii Allah kugu soo guuleeyey, Ilaahay ha kugu soo guuleeyey.
Anaa ku keenaya anoo gabadhii.
Dad badan baad ku
Ha furto.
Nabadii nolol saax baa kuu soo diray, furo bal kaamirada, wixii jiro bal noo sheeg. Kiiskan dhalinyaro adinkana dhagaha u furaan mar, kiiskan ceer ceer maha wallah. Kaamiradan kuu soo diraa, aqbal.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Magacaaga saddexan ii sheeg. Magacaaga saddexan ii sheeg. Fanaana u ogyahay ninkaan. Magacaaga saddexan ii sheeg.
Magacayga Maahir Muumin Maxamed.
Maahir, xagee joogtaa?
Magacayga Maahir Muumin Maxamed.
Xagee joogtaa, Maahir?
Muqdishoan joogaa, adeer Daahir.
Haye, qabiilkaaga yaa waay?
Muqdishoan joogaa Muqdisho.
Qabiilkaaga yaa waay? Qabiilkaaga ii sheeg.
I don't think inuu ku maqlaayo.
Aniga qabiilkayga reer Xamar ah, Banaadiri.
Banaadir waa badan yihiin, yaa ka taa Banaadir ii sheeg.
Qabiilkayga Shaansho waay, Shaanshe.
Aa, shaanshiyaata. Haye, maxaa
Shaanshi waay, Shaanshi, Shaanshi.
Codka gadaaloo kaa soo gaaraya, qadka kaa xunaa malaynaa, qadka iska hagaaji.
Reer Xamar.
Maxaa ka cabanaya, walaalow?
Daahirow, reer Xamar ah ahay, Banaadiri ahay, Shaanshi aan ahay, Shaanshi.
Haye, programka hore u gal ee toobigaa ka hadal u socoto.
Shaanshi aan ka ahay, Shaanshi. Qadkaana culusniyo.
Misena ninkan garkaadoo kale leeyahay, maxay tahay garkaa yarkaa dhuuban?
Saaxib, qadkaa kaa xun, codka gadaaloo kaa soo gaaraya.
Mud dadka dhuunta ay uga dhiganta adeeryaal dudublow, dadka internetka lacagta miyaa ku yaraysiin? Hormuuday xaqdarra cunaysiin wallahi, dadkoo dhan internetka dhuunta looga dhegan yahay.
Walaalka.
Boon Xamarow, Boon Xamarow, qaylina ma arag miyaa internetkii Maraykanku u maleeyo moogtaa? Ha, internetka waa baaba hadda qadka istaagsan.
Agshay wiilka luuqa ka waca, waxaad tiraa qadka iska hagaaji.
Haa, way kiiskiisa cabsi cabsi waaye.
Ah.
May maqlay, brother? Nabadii nolow, may maqashaa?
Khadkaa iga cuslaaday, sorry.
Ah, saaxib, hal mar waxaa samaysaa arrinka dacwashada ka tahay ama dacwada ka tahay, hal mar sii daa, ku soco, muudaa kuu gelaynaa.
Horta dhammaantiina waa idin salaamay. Soomaali weyn intay dhegeysanaysaa iyo adeer Daahir Calasow, aad baan idin salaamay.
Lagaa qaada in adeer waa lagaa qaada, ku soco.
Marka kiiska caawa aan ka hadli rabo oo halkan ay keenay waxa uu yahay, waxaa jirto dhibaato nafsiyan oo aniga qaas ahaan ii haysata.
Gartay.
Maadaama fanka aan ku jiro, fanaan aan ahay, abwaan aan ahay, oo haddana maaragtay fankii aan ku dhex dabaalanayo.
Fanka anoo isaga jira waxaa ila soo xiriiray nin producer ah oo la yirahdo JJ Morocco.
Waan gartay.
Muddaan wada shaqaynaynay, howlo baan isla haynay, fankii wixii lebiskii iyo muusigii iyo codqabashadii iyo mootaraaci wixii iga bixinaya. Kuley fanka waa iska fahmi kartiin.
Waan gartay.
Marka arrintii sidoo u waday, u waday, u waday, markii dambena wuxuu yiri, "Maahirow, team ii sameey oo kooxo gabdho keliya ah, wax kale ha ii sameynin, lacag waa kaa, ii sameey." Tiimkiiaan u sameeyey. Markii dambe form ayuu wuxuu yiri, "Niyow, form aan kuu soo diray, yaraan kugu soo dhiibaa, yarkaa kuu keenay lambarkaas hoosina foomkaa ka qaad."
Waaya.
Foomkiyaa ninkii ka qaaday. Marka ma ku mashquulin aniga, fankiina waa ku jiraayo, waa isaga qarabtaa oo howlahayga caadigana waa ka qaraabtaay oo xamarweyna dhar ku gadaa inta badan, ma fahamti?
Waaya.
Marka foomka ma ku mashquulin. Marka maalin maalmaha ka mid ah, marka yar tiimka aan kusoo dirayay oo la yirahdo Samir Lucky oo asina fanka ku jiro, musician, musicna tumo marka foomkii wuxuu ku dhex arkay il ku sawiran.
Ilaa ku sawira foomka?
Ha, foomkii gudihiisa ilaa ku sawiran, magacii Real Rap, Real Rap inta udhexaysana ilaa ku sawiran. Ma fiiri jirin markaan koox qofkaa keenaya baal saxiix oo ikeen rasuulka la saaro iyo foom wixii aan ka qaaday waa ka soconaya. Yarkii marda i tusay, waa wacay, waxaan dhahnay, "JJ Morocco, barnaamijkan isha maxay tahay? Aan isha meeshaan ku dhex jirto waa ka shakiyey, walaalow, maxaa khaldan?"
Kow.
Adiga waa ila ka kaftamay, caadi waay, kaftan waay, waa kula baashaala wuxuu i dhahay, waa ka aamusay. Markii dambe habeen habeenada ka mid ah, markii isbuuc kasoo wareegtay, laba gabdhood oo iisoo diray.
Haye.
Labadaas gabdhood wuxuu dhahay, "Niyow, laba gabdho fanaaniin waaye, maadaama abwaanaa tahay, ereyadii laxanka u sameey, musiciankana Samiira jooga, asina codka ha ka qabto, muusigana ha u tumo."
Haye.
Gabdhihii stuudiyaha geeyey, marka baroobaan ka qaaday. Marka aaday luqadooda u adkeed oo raabkii waxaas kuma fiicneen oo reer dhulkaasi ahayn. Marka waxaan dhahay, "Caawa, caawa qaata baroobo, subaxii hadduu Ilaahay idmo, subaxii idinka qabanaa haysta."
Haye.
Waayahay dhaheen. Habeenkii adiga waa la wada seexday, waa laga wada dhacay, fan waa taqaanaa. Waagii markuu beriyey, aniga ma soo kicin oo hurdaan nala tagta aniga yarkii kale. 6 saac camal aa soo kacnay.
Haye.
6dii saac markaa soo kacnay, waxaa soo kacnay istuudiyihii oo xabad uusan noo oolin, laabtoobyadii, audiyihii, qalabka dhanba istuudiya uusan noo oolin aa usoo kacnay. Aniga yarkii waa yaabnay, asigiyaan wacnay, "Niyo, maxaa qaldaana? Gabdhihiina ma joogaan, qalabkiina waa naga maqan yahay." Wuxuu dhahay, "Qalabkiina haddaa rabtiin oo wixii ina heshiin aa rabtiin, tiimkayga kusoo biira, igu tiim noqda, magac iyo hanti anaa idinka dharjinayo."
Haye.
TikTokgayga asaahay, aniga mobeelada anaga haysanay iyo wixii dhan iyo gabadhii waa la haaday bes. Waxaan dhahay, "Niyow, aniga diinteydii," waxaan dhahay, "waxba kama bedelanayay, diinteyda Islaamka iyo wanaagsan, xoolo adduunna waa la helaa, qalabkaa qaadata meel ha ku geeyo, walaalo." Waxaan dhahay, "Sidaas aniga adin ugu kala wato."
Kow.
Sidii isaga aamusneen. Niyow, markii dambo handadaad iyo maaragtay inuu dad iisoo diro oo maaragtay oo dowlad ka tirsan iyo noocaas iisoo diro aniga oo i cabsi geliyo iyo barnaamijyadii oo igu bilaabay.
Haye.
Bes haddana ninkan xogtiisa horaa buu haayay, rag badan oo magaalada Muqdisho jooga, rag badanoo waxuu usii horseeday khaniisnimo, rag badanoo fanaaniine oo hadda la yaqaano, nin la yiraahdo Nidaamiye, Nidaamiye nin la yiraahdo iyo yar Sheekhaala iyo fanaaniin kale iyo cunug Bilawaako la yiraahdo iyo raggii oo dhan asigaa madax ka wada galay. Ninoo kusoo diraa, Daahir oo ku salaamaa, hadduu ku salaamo danta waa kaa gaara. Asaa markii iiga sheekeeyey raggaasoo dhan inuu hawada ku cunay.
Haye.
Marka ninkaas marka, walaalow, cabsi noocaas aniga ka qabaa oo handadaad iyo inuu rag iisoo diro, lacaguu ii adeegsado oo maaragtay tiim badan oo magaalada kuleeyahay, tiim badan oo meel walba kuleeyahay. Marka ninkaas aniga waa ka noolaa la'ahay.
Ninkii xagguu joogaa marka dhibaatadii geysanaya? Isaga xagguu joogaa, xaguu nool yahay?
Ninkaas producer waaye. Shaadi Sharfi wuxuu u samey jiray fanaaniin badanoo wax u samey jiray, producer waaye. Ingiriiskoo deganaa, waa ka soo guuray, hadda Morocco degan yahay.
Ah, DJ Morocco la dhahaa.
JJ Morocco lahaa. Marka waxaa waaye waa isla shaqaynaynay, aniga waxaas awal kuma ogeyn, laakiin markii dambe oo barnaamijyaas ii keenay, haddana waa ka noolaa la'ahay. Waxaa waaye nin lacag haysto waaye, wax walba sameynayo, qof walba soo diraayo, nin wax si wax adiga wado walba kusoo maraayo.
Waa taqaanaa, waxaa raggan ilmanatiga waay, raggana isha caabudo waaye. Xitaa farantiyaal oo wuxuu igu soo dhiibay nin farantiyaal oo laba faranti camal miya oo il ku sawiran tahay. Markaasu wuxuu yiri mar walba heesaa duuba isku duub isha. Marka ilmu kulaal iyo il shabeelle waxaas idhaa. Markaas awal waxaas arrin ma fahansanay Ilaahay markiisa.
Okay, marka ninkan hadda maadaama Maroko joogto, see tallaabo looga qaadi karaa?
Yaa.
See tallaabo uga qaadi karnaa Maroko maadaama uu joogo? Sawirkiis ma haysaa?
Wallahi sawir hal fanaan magaalada Muqdisho joogo, dadka xataa 20 sana is yaqaaniin, hal fanaan sawirkiisa arka ama muuqaalkiisa arka ma jiro.
Meeqoo bishiida sii jiri?
Wallahi hees walbo wuxuu ku bixi jiray $300. Isbuuci waxaa la soo saaraya afar hees. Afar hees wuxuu ku bixinaya $300, mootoraaci, muusigii, baashaal baashaalkii.
Hadda Xamar muxuu kaaga qaadi karaa?
Ya.
Xamar muxuu kaaga qaadi karaa?
Wallahi Xamar raggaan oo tiim isku xiran waay, xataa mararka qaar asiga xalanoo yimaadaa.
Okay, qof dowladda ka tirsan oo askari ama sargaal boliis oo ku handido ma jiraa?
Wallahi lambar badanaa laga soo wacay. Rag badan ay soo waceen oona dhahay niyow hoolaha wadid iyo JJ Morocco wax kaala dhexay waa ognahay ee meeshaa gal leeyahed gal. Lambar badan oo Hormuuda laga soo wacay, mid waxaa laga soo wacay Kenya, ma fahantay? Marka ninkaasna oo dhibaataan ku qabaa, adeer Daahir, qolkan waxaa u imaaday arrinkaas waaye. Maan aniga xoolodoon miihi, qof naftiisa la cararayaan ahay, maadaama stuudigayga wixii dhan oo burburiyey, haddana nafteedii usoo dhigtay. Raggaan waa taqaanaa, ilminaat waa taqaanaa.
Qofka kuu soo diray shuruudaha ku qoran bal akhri. Shuruudaha ba cabsi cabsiyaba. Shuruudaha ku qoran waa liwa inuu qofka tiim ka bixi karin, inuu dhuusi karin, inuu istaagi karin iyadoon la ogeyn.
Daahir Calasow waa idin salaamayaa. Aniga waa Daahir, inaa lilah.
Inna lillahi.
Daahir Calasow qolkaa habeen baa soo qoro masiibo iyo hoog maa noo keenaysa.
Shuruudaha noo akhri
Cuud billah.
Ujeeda soo maa?
Loo ogol Nasteexo.
Shuruudaha qaybta hoose waa inaysan heesi karin, xaggaas ka bilow.
Sug. Lumas. Waa wax yaab leh arrintan. Haddii ilmaheena saan loo samaynayo, waaba inaan dagaalanne.
Wiilka nadaamiye la yidhaha wuu waasha. Hadda kahor Xasan Toob dhalinyaradii YouTube-ka lasoo duuduubi jirta oo ahaa gabar la dhihi jiray Hiba Falaqfalaq oo dhimatay, youtuberada ahayd, wiilkii heesta isla soo saaraya nadaamiya la yidhaha wiilkaas.
Ma aqaanaa.
Isagoo waalan oo qaylinaya maalin arkay oo madaxii dhammaa xirtay.
Gurceel wiilka kale aawo, bilawaako waa kana yarkii aawo, waa lagu salaamaa bis, waxaa lagaa dhigaa out of service. Salaam bis waa de.
Qofaa lagu soo diraa, waa lagu salaamaa, hawadaa lagala baxay. Allah ku ururiya.
Qof Soomaaliya dhow waa ku arkayaan, waxay isdhahayaan qofkan waa cabsan yahay, qofkan waa istiin, waa qof hawada laga qariyaba.
Kiisha waale balwadaa waashaa lagu leeyahay.
In hadda kadib salaamtu ayaga dhamato marka. Haya halab waa naga dhexeyso.
Waa hesha salaamine, acuudu billah.
Naag oo khatar oo shidan oo sal weyn idin ku salaanta madidi.
Maya, laabtan geliya taas. Annaga lagu imtixaami karaan. Laabta salaam laabtan geliya.
Wallaahi inuu kaas way yeelaya.
Ninaa ii daran bis.
Walaa Lakshay, taas ma diidaysid adiga?
Ma diidayo wallah. Naaga. Ah, ah.
Walaalkay taasaa lagugu soo dhiibaa, ka waran dax lagugu soo dhiibana?
Abti waa ogolahay, may after jalaq walaqa lii dila diyaaraan bu aniga. Laakiin jalaq
Allah abti waa ma naxay sida, acuudu billaahi min ashaytaan.
After game hal lii dilo. Okay waa.
Abti, after game halkoo game oo lagula dheelay ma adduunka dhan ugu safraysaa?
Wallah waxa iga maqan keliya taas waa adduunkan wuxuu yahay adduunkan.
Guriceel inaad maqlaysaa ninkaan.
Laakiin after game la'aan ha lagu dhigo hana lagu dilo wareer waaye.
May, ninkan wuxuu taagan yahay gameka markaan safta aan dhinto, waaba nin diyaarsan.
After game xataa bacaha aruuriye no problem.
Hadda waa tan soo maaha.
Waxa laan dheereysaa hore kasoo bixiyo lahaa. Bis cabsi cabsidu arrintan.
Okay, meesha waxaa ku qoran real rap oo il ku dhex sawiran tahay, sawir gabar jilbaab wadata ee casaana ama browna ayaa lagu lifaaqay oo si tester u samaysan. Magaceeda waxaa la dhahaa Nasteexa Cabdulaahi Aadan baa la dhahaa. Father namekeeda waxaa la dhahaa Cabdulaahi Aadan Cabdi baa la dhahaa. Mother namekeeda waxaa la dhahaa Xabiibe Ibraahim Hilowlaa la yidhahdaa. Genderkeeda waa female, waa dumar. Marital statuskooda waa single. Waxay dhalatay 18-kii bishii 10aad 2005. Waa ilmo yar, 2005-tii dhalatay. Waddanka ay joogto waa Soomaaliya. Halka ay ku nooshahay waa Weydow, Muqdisho ay ku nooshahay. Telefonkeeda waa saan. Okay, heshiis agreement ayaa laga saxiixay oo suulka laga saaray, heshiis wadar ogol ah. Nasteexo Cabdulaahi Aadan Cabdi, Nasteexo Ibraahim, Nasteexo Cabdulaahi Aadan Cabdi Nasteexa Model oo uu damiin ka yahay ama ka tahay aabbaha ama hooyada.